Nabad ayay raadinayaan. Waa wax ku cusub indhaha caalamka. Boqolaal dhalinyaro Israa'iiliyiin ah ayaa iskugu soo baxay waddooyinka Tel Aviv. Dowladooda ayay ugu baaqayaan joojinta duulaanka ka dhanka ah Gaza.
Qaab wadareed lagula kacayo dad fara badan iyo dagaallo ma keeni doonaan nabadda labada dhinac.
Waxay aaminsan yihiin in dagaalku kala geynayo shacabka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, dagaalkuna uusan lahayn guulayste gaar ah, nabadduna tahay xalka keliya ee suurtagal ah.
Waxaa la joogaa xilligii xabadda la joojin lahaa si looga baaqsado dhimashadan tirada badan ee Gaza. Waxaan dareemaynaa xanuun. Cadaalad ayaan ka dalbanaynaa Israa'iil inay ku dhaqmaan.
Kuwanina waxa ay ka gubanayaan maqnaanshaha eheladooda Xamaas u afduuban. Saluug xooggan ayay u muujinayaan xukuumadda Netanyahu maadaama ay ku guuldaraysatay maareynta xaaladda Gaza. Waxay aaminsan yihiin in xaalku yahay xabad joojin iyo maxaabiis kala beddelasho.
Waxaan halkan u joogaa inaan aaminsanahay nabadda. Nabadda ayaa asal ah. Netanyahu ha iscasilo.
Sidoo kale waxa ay la murugoonayaan qoysaska laga dilay carruurta ee Gaza, waxa ayna dalbanayaan in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo.
Waxaan halkan u joogaa kalsooni darro aan ku qabo dowladeyda, sababtoo ah waxaan dareemayaa inaan u baahanahay dowlad nagu hagi karto nabad iyo in xal laga gaaro dagaalada. Qaabka ay dowladdu wax u wadana ma ahan sida saxda ah.
Tan ilaa markii uu dagaalka dib u qarxay Oktoobar 7, Falastiin waxaa ka geeriyootay 17,000 oo qofood, oo 7,000 oo ka mid ay ahaayeen carruur, halka Israa'iilna ay ka geeriyootay 1,200 oo qof. Mana muuqata in dagaalka uu si sahlan ku istaagi doono.